Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Qudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegaystayaal toddobaadkanna aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna. Haddii haddaba aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubintii taxanaha inugu ahayd barnaamijka, waana muxaadarada ku saabsanayd isdultaag ah noloshii dadkii wanaagsanaa iyo sida ay muhiimka u tahay in aynu ku dayanno. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ashar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegaysa habboon.
Mawqifka aynu halkan ka rabnaa muxuu yihi? Waxa weeyaan Qur'aanka iyo nusuusta qaabkay ula dhaqmayeen. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas Qur'aankii soo degay ee sababu nuzuulkiisa Cumar iyo Abibakar ay ahaayeen wuxuu u arkayaa maadaama Qur'aan ka warramaya uu yahay codka haddii laga kor yeelo codka nebiga inuu camalku burayo inuu isaga yahy. Inagu Qur'aanka markaynu akriyayno saa ma u aragnaa? Ma u aragnaa aayaadkani ciday ka warramayaan iyo acmaashan la sheegaya in adiga ay tahay? Ma dareemaysaa Qur'aanka markaad akhriyaysa in Ilaahay kula hadlayo subxaana wa tacaala, adiga in Alle kula hadlayo, waana cid kale lala hadlaynin? Yani waa waxyaabaha faraqa ugu weyne inoo dhexeeya innaga iyo salafkii hore buu ka mid yahay. Salafkii hore Qur'aankan inuu iyaga Ilaahay la hadlayo haystay, innaguna waxaad moodaa in dad kale lala hadlayo inaynu u arkayno oo Qur'aanka markaynu akhriyayno inaanu wax badan inaga bedelayno. Waxaan tilmaamaynaa mawqif nin saxaabiya oo dembaabay oo dembi galay, oo dembigii uu galay ciqaab la mariyey, oo ciqaabtii noloshu cidhiidhi ku noqotay, oo noloshoo cidhiidhi ku ah jaanis gaala ay siisay ay leedahay soo carar, meel laysku dayaca laguma dhigin, annagaa wax walba ku hayne, iyo mawqifkuu iska taagay. Waa Kacb ibnu Malik. Xadiiska dheer aynu wada naqaano, Kacb ibnu Malik ee saxiixa ah, wuxuu soo arooray oo uu sheegayaa inuu ka mid ahaa nimankii ghaswatu Tabuuk ka habsaamay isagoo aan cudurdaar haysan. Waxay sheegaysaa inay bashar ahaayeen oo mararka qaarkood qofku khata ka dhacayay. Jihaad baa la yidhi u soo baxa, soo wada baxa. Kacb ibnu Malik markii hore wuxuu islahaa nin dhalinyaro oo xooggan oo faraskiisa haysta buu ahaa. Wuxuu islahaa ciidanku waa kolay gaabinaya ee kooxdan hadda sii socota kaa dheerayn maayaane, horta maanta iska shaqayso, aduu baraad ka daba boodi doontaaye. Maalintii hore suu warwareegayaa ciidankii baxay. Barrisadii baa timo, wuxuu jiri bal shaqo sii yaro qabo, kollay dee lagaa dheerayn maayo ninkaa dhalinyarada faraskana wataatee saa dambaad ka daba boodiye. Weligaa camal aad qabanayso hays odhanin berraad qaban doonta, maanta waxaad qabsan karta qabo, berri ha u dhiganin. Garan maysid berri iyo naftani siday noqon, berri iyo mashaakilka kaa hor iman, berri iyo shaydaan waxa idinkala yeeli, berri iyo nolosha waxa iska bedeli doona ma garanaysid. Maanta waxaad qaban karto weligaa barraan qaban ha odhanin, maanta qabso. Saxaabigan isuu lahaa barraad ka daba carari unbaabay la fogaatay. Ciidankiina waa dagaal tegey, waa la soo noqday. Markii lasoo noqday munaafiqiintii waxay wada sheegteen cudurdaar, waxan baa jiray iyo kan baa jiray. Dabeetana isna wuxuu jiri war nin muslimaad ee markii hore aad doqonnimo la habsaantaye, ee imika yani markii horuu khata galay, doqonnimadan sheegaya yani waa khata, markii hore khata galay, iminkana khata kale ha kusii sixin oo munaafiqiintu been bay sheegaysaa, ayaadna been ha akrinin. Nebigu u yimi wuxu yidhi Ilahay rasuulkiisu anugu cudurdaarba ma lahayn, wax cudurdaar oo aan sheegtaa ma jirin. Sidaa awgeed isaga iyo laba saxaabiyo kalaa sidaa galay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi iska taga, Ilaahay baa arrintiina war ka keenayay oo noqdee. Waxa uu nebigu xukumay markaa saxaabadii magaalada joogtay inaan ninkan lala hadal. Waxaad qiyaastaa adigoo magaaladii aad ku dhalatay jooga oo dadka jooga oo dhan la amray inaanay adiga kula hadal, maxaad soo bixi lahayd? Soo socoto, cid kasta u tagto, meel kasta istaagto, qof kula hadlaba aad weydo.
Dadkaan u jeclaa buu yidhi o in adeerkayabaa derbiga uga dhacay markuu albaabka iga furi waayey. Dabeetana waan la hadlo, juuqba way odhan waayey bu yidhi. Waar Ilaah baa kugu dhaariyey, miyaadi ogeyn inaan Ilaah iyo rasuulkiisaba jecelo, qof muslima ahay? Juuqba way odhan waayey buu yidhi. Iyadoo naftu haysatuu gurigiisii iskaga noqday, isagoo sidii ku jira oo cid waliba la hadli weyday oo dhulkii uu yaqaanay ku cidhiidhtoomo oo xabsigaa ku jira, ayaa boqorkii Khasaan ka talinayey. Waa Romaniska ninkii wakiil uga ahaa Sham iyo dhankan oo dhan. Waa dawlad weyn markaas iyo dee labadii dawladood ee markaa dunida ugu xoog badnaa mantaqad ka tirsana ayaa waraaq usoo diray. Qolo safar oo raashin keenta ayuu waraaq usoo dhiibay. Uu ku yidhi, waraaqda tan waxaa u geystaan Kacb ibnu Malik. Siyaasaddan maanta dunida jirtee ah nin iyo dawladdii markay isqabtaan, dawalka kale inay mucaaradka soo shuqashuqeeyaan oo kolba u yeedhaan oo lacag siiyaan oo shiraar u qabtaan, waa falsafa macruufa fi taarikh, bini aadamku weligii uu samayn jiray. Waraaq bay soo dhiibeen. Waraaqdii waxaa loo soo dhiibay nin baaca mushtara oo tujaaro wata. Waxaa boqorkii meeshaa jooga uu yidhi, waraaqdan qaado, Kacb ibnu Malik ninka la yidhaahdo ee Madiine jooga uge. Magaaladii unbaa waxaan ka maqlaa buu leeyay nin namatiya, yani nin dadkaa ka tirsan ee Romanska dhankooda ka yimi oo le Kacb ibnu Malik ma aragteen oo dadku ii tilmaamayo aan layla hadlaynin, laleeya waa ka halkaa jooga Kacabkaad raadinaysa. Ninkii baa ii yimi buu yidhi o warqadii buu ii dhiibay. Warqadii nin waxna qoro waxna akriya baan ahaa buu leeyay Kacb ibnu Malik. Warqadii baa qaado, waan eeg. Warqadda waxa ku qoran buu yidhi: ama bacd, fainahu qad balagana ana saaxibaka qad jafaak walam yajcalka Allahu bidaari hawaanin walaa madyaca, falxaq bina nuwaasik. Warqadda waxaa ku qoran, intaa dabadeed waxay soo gaadhay ninkaa saaxiibka ahaydeen inuu ku xumeeyey oo uu ku yani ku fogeeyey bay soo gaadhay buu leeyahy boqorkii. Allana kuma badin meel lagugu dullaysto oo aad ku dayacantana Ilaahay kuma dhigin, ee nin la yaqaano hebel oo xariifa baa tahay, ee falxaq bina nuwaasik, na soo gaadh, wax walba annagaa kula qabanayne. Adigoo maanta dawlad islaama iska yaro dhex joogo oo lagu yaro cadaadiyey oo Bush waraaq soo diray uu ku leeyahay taw soo dheh, everything I will do for you, soo cararun, anaa wax walba diyaar la-ah. Yani dadka maanta jooga kaba may ladeen, si uu baxaba waa carari lahaa. Halka kan waa saxaabi dembi galay, dembigu galay cuquubo la siiyey, cuquubadu ah meeshii uu joogay in lalaba hadli waayey, laakiin raba inuu diintiisa iltizaamo oo uu haysto. Nin gaaleed uu waraaqu soo diro u yeedhayo leeya waan maqlay sida xuna lagu gale lagula dhaqmaye, waa xuquuqdaadiioo lagugu xadgudbayo, meel lagugu dullaysto may ahayn inaad joogto iyo meelaad ku dayacantee, soo cararoy soo gaadh uu leeyahay, wax walba waa kuu qabanaya. Mawqifka uu istaagay Kacb ibnu Malik muxuu yidhi? Waraaqdii intaan qaaday buu yidhi ayaa waxaan tegey buu yidhi tanuur. Tanuurku waa moofo, waa dab meeshan wax lagu kariyo oo ololaysa ayaan u tegey buu yidhi. Dabeetana intaan ku riday baa waxaan idhi bu yidhi, wallahi tanina waa fitno labaad, imtixaan kale weeyaan oo Ilaahay ku eegayo, bal saad diintaada u xejisanayso iyo saad isu taagayso, yacni imtixaan labaad tanna weeyaan baan idhi bu yidhi. Meeshaas kaga riday. Markaan tanna meesha ku ridaa, amar kale haddana xagga nebiga ka soo baxo uu leeyahay haweenkiinana ha ka tagaan. Awal islaamaha la joogay guriga, amar kalaa soo baxay oo le islaamuuna ha idinka tagaan. Saddex saxaabay ahaayeenoo kuwii kale niman gabooboo da' bay ahaayeen, oo islaamihii baa waxay weydiisteen Ilaahay rasuulkiisiiyo dan kaleba kama lihine, waa gaboobo aan u shaqshaqayno uno raashinkiiyo wax u samsamayno. Qolada waa loo ogolaaday. Kacb ibnu Malik wuxuu yidhi, naawra iska tag, mar hadduu nebigu yidhi tag, iska tag xaafadiinni qabaadna. Mawqifkaa isagoo taagan oo sidaasi axkaamtaasi loogu wado oo ah inuu keli noqdo oo xataa islaanta la amray inay ka tagto, ayuu haddana wuxuu diiday inuu u tago gaalka kan iyo warkiisa. Waxay tilmaamaysaa habaatuhum cala diin, say diintooda ugu adkaayeen u xejisanayeen duruufta wax kastoo ay tahayba, sida uu mar walba u arkayay maca isagoo ciqaabi saaran tahay haddana inuu iltizaamo oo uu multazim u noqdo diintiisa. Ilaahay baa dabeetana fawqa sabci samaawaadki qur-aan ka soo dejiyey saddexdan saxaabi toobadooda uu ku aqbalayo fii suurati Tawba. Qur-aanka ku jira ee Ilaahay uu tilmaamayo inuu toobadoodii ka aqbalay, Ilaahay baa soo dejiyey. Saxaabigan oo le markaan masaajidka soo galo, qolada kale waabay da' bay ahaayeenoo ma iman jirin buu leeya. Anigu markaan masaajidka imaado amaan tukanaya, nebiga isha ku yara xadi jiray buu yidhi. Haddaan arka buu yidhi, uu arkay inaan soo eegaya, xataa ima eegi jirin buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi markaan kasii jeesto inuu yaro eego, laakiin xataa haddaan soo milicsado ima milicsan jirin buu nebigu leeyahy, uu iga jeesan jiray. Subaxii dambuu nebigu yidhi orda uu bushaareeye, waa tii bushaarada loola cararay, xadiiska macruufkaa taqaaniin. Mawqifkan Kacaba aan qaadanay waa maxay? Waxa uu tilmaamayaa Kacab ibnu Malik imtixaanku wax kasta uu yahayba inuu xejisto oo uu isku dayo diintiisa inuu adkaysto.
Oo uu rumaysto gaalku waxa uu u qabanayo o dhan inay ka roontay mixnadiisaas, isagoo ku adkaystay oo diintiisa xijistaa inay ka roontay. Isna waa mawqif saxaabi aynu tilmaamayno. Waktigii wuu dhadhow yihi, aan hal midoo kale ku daro, mawqif mawaaqiftaa ka fogoo kale aan tilmaamo. Camaar ibnu Yaasir ayaan isna hal mawqif ka tilmaamaya. Waxaan tilmaamayaa mawqif laysku hayo oo rag isku hayaan iyo qofka ay ishayaan siday ula dhaqmayeen. Waxaynu ognahay saxaabadu inay bashar ahaayeen, in markii dambe muran dhaco la isqabtay, qabashadaasi ijtihaadaad kala gedisan inay qaateen. Dagaalkii Xarbuljamal ayaan mawqifkan ka soo qaadaya. Waa Cuthmaan dilkiisii la dilay, radia allahu canhu, imaamkii muslimiinta ah oo la dilay, fitnadii lagu dilay. Dabeetana Caliy bna Abi Taalib imaamnimo loo doortay. Dabeetana koox saxaabada ka mid ay u arkeen inay mas'aladan ka horeyso in Cismaan raggii dilay la qisaaso, raggii diloo koox badan oo isku jiraana ciidanka Cali inay la socdaan. Calina wuu horraysiiyey in horta dowladnimada islaamigaa cagaa loo dhigo.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ka siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Mar kale ayaa hawadaanu idinka leenahay subax wanaagsan.
Dhoomaha Sanaago daali ay ku dhowdo, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiiga, marna diri dhirbaaxiyo miiraale dhaqa iyo gudgudaha dhamaandhabay dhildhillada u bixiyo dhaannageeyo ku onkoday, mayna uu ku dhagagsaday, mid kalena dhabugu daay. Dheregtoy camudduna kobta dhiica godanliyo calcalyadu dhijaamaha dhacadiidu jiifto, raha dobi dhaaliyo shimbiraha dhawaaqee dhowr nooc u ciyayana dhegtii maqashay jeceshahay oo daran dhalaantoo dhaashaday korkeediyo xarfa raysay dhaadhiday, xididkeedii dhubiyaday ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha casaystiyo maandhu isku dheeliday, qoldhooluna kala dhacay, dareemaduna dhuuxiyo kala dhelin caleentii iyo dhubkii tixuduba oo geeda dhayla ah laga dhowro socodko marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaxa hawroo dhiidhida ku seexdiyo rays dhiiqa daaciyo dhac caleemi leedahay. Waxaga dhammayso manu cuni dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhuyuc iyo maraagiyo dhiitaca magooliyo dhimbiliil galooliyo qudhac dhamasta leego dhaameel udgoonlihi dheeggaysa saartoo dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay, marankuna dhexda u galay, saarkuna ku dherarsaday oo gob iyo dheentiyo dhafaruur bislaatiyo gumashaa isdhila iyo himir sida hunguri dhubuq dhuunta kuu maraysiyo dhebig iyo madheedhkuna hoobaan duldhididoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhibiqtif dhibiqtif leeyiyo midhadhiina bixiye oon ciidu dheged iyo dhoomada u haynoo dharka ka halayli oon dhuug wareentiyo lagu arag dhibiiqoo jilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhicin weli mar habeenku dhaxan wadan dharaartiina kululayn dhexdhexaad hawadu tahay. Undhac iyo duulaan dhowr bahal lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu naba tahay maalkiina ugu dhalay oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay oo dhooraydii iyo dabadhoonkii geeliyo dhaydiiday kuraygii oo dhaayi badisoo nirga dhayla socon loo yaanay dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edagga u dhex jiiftay ku duldhacatay godol dhiiqeen dambeedadu oo dhaqasho doobloo ramadkiisa dhowrtoo dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamid neceb dhaqsa gorof ku qaatuu ka soo buuxshay dhaameen oo uba dallaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daadsho iyaguna dhadhamin lihi dhangad lagu qaatoo dhama dhama waalidkood yidhi oo rimi dhawayso dhayrtii la socon loo dheegga xadhadou furow dhumatadu qarsoontiyo dhaqayaha la kala garan oo baarqab dhibilo malaha bil iyo dheeraad weli dhuuni cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay koramada dhufaaniyo dhowr qaalidiidiyo ka dhex saaray geelii wuu micida dhaaliyo dhoolla ismariyuu dhilaabay galowgi wuu doobta dhiifta leh dhowr goor garaacuu rakaadiina daba dhigay dhirifkiina roodsaday galoof xayl ku dhigaadoo markii au dhulka u riday afartiisa dhaadheer baallaha ka dhaafshoo dhinacyee markay tidhi ku dhirbaaxay jeeriga oo nayla dhaga jeex Iyo gawla lagu dhigay dhacanta looga qaado oo maridooda loo dhigay oo nugulka dhaadali waa dhiiloodeenne dhasalaalaqreento intuu dhoobi sara kacay loo yeedhay xaydho oo wayla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dheeragboodka waxaruhu qolqolka isdhexyaaceen oo dhowr gammaano koor ay ku dhiidiyo dhigad lagu xanuujiyo bil dhareer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodida ka muuqdaan oon dhaanta iyo sacab dhallinyaraduu daynay dhalatay cadceedduna godka ay ku dhowdo dharabkii arooriye intaan dheelku sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideedaa dhaayaha ku eegaa adigana dhergi ogi dhudi kubab dhammayslay dhex yar dhabanna hoobaan dhabeel gaari dhaqashale.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna haddaynu kaga soo laabanno tixdaasi gabayga ah, hore aynu ugu sii soconno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca. Markana dhinaca xubnaha iyo barnaamijka dhegaystayaal haddii aynu ku noqonno, waxaynu xubintan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid a suugaanta uu hal abuuray abwaanka da'da yar ee Xasan Daahir Ismaaciil oo Weedhsame loo garan og yahay. Waxaana maansooyinkaasi ka mid ah tixda la magac baxday Xabag Barsheed, oo ah maanso ay ka muuqato farshaxanimo aad u heer sarraysa. Waana kan isagoo sharaxaya sidii ay ku soo baxday maansada Xabag Barsheed. Waxaana waraysigan wakhti hore abwaanka la yeeshay weriye Sidiiq Maxamed Burmad.
Maalin maalmaha ka mida guri aan galo anigoo ag maraya ayaa waxaan arkay geed xayaabo ku ag yaalla oo inta xalay roob jilbaha dhigay xareeddii hoos taallo. Waa wakhti casar ah, qorraxdu way sii dhacaysaayo xaggaasu galbeed moodii galabeed ayaa ka muuqata. Dayaxuna wuu soo baxayaayo xaggaasu bari ayuu waa 15aadu isaguna ka soo kacay. Irka bartankiisana deegaan baa ku samaysan. Intaasoo isbiirsatay Ayaan isiri wallaahi oo quruxdaasi maanta adigoo malaha inan u caleema saara ayaa la qaatay.
ayaa gabadh noqotay. Heestaas cidlo ku dhici mayse.
Xayskalab hilaacay xiisaanka sagalkaay xiddo shaalku leeyiiyo xidigtii dagaaray xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiya xaradhyada sibaaqa ku dul xidhatay caadkaay jeegaanis xaydoo midabada xariirtaa kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkay.
inaa iyada ahaan uga Iska fayday xuubkay.
Dayaxoo xinaystoo intuu xuuray daahii cirka xere ka ootoo xaadiisii muujoo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkay.
Yaa salaam.
Ama geed xayaaboo mahigaan xalay daay xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminaysoo xagga sare caleentiyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen. Xabashkiiyo ugbaadkuna intay dharabkii xaynkiiyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen qorraxduna xanjaadkiyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan ka ahayay kaga soo xugaysay.
Kaga soo xugaysay.
Xamar geenyo ugubo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhegalo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen xarfo dharab ku yuururo xasillooni mirato sirbi lagu xanuunshiya aan xawd ku dhicin oo sabarkeeda xaaddii iska xooday feedhaha xaamxaamanaysoo xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago xaadhintay ku nooshoo sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeedaa xasilaad ku dheehdaan quruxdeeda xeeshale adaa xuraacan yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqota. Waxaa xiise guuniya igu beeray xadantada, xurmadiiyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiyo xilkaskiyo aqoontaa rabbi kuu xambaarsho.
xadantada,
Waxaa tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba raalliyo xaqdhowrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeye xuduntii aftahankay xigmadiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood sida xadhigga soohda xalladiisa hadalkaad xeeldheeri unugta.
xuduntii Unugtaa.
Anna xabag barsheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqee waxaan dado xogtaydoon xafidoon adkeeyaba hilowbaa xasayntii xamilkeedii gooyo xaaxigii jacaylkaa xilligay keenee caawaba xayaaday caashiqa xilkiisii xera mau yegleela.
Waa tahay dhegaystayaal, inaad la dhacdeen ayaan filayaa xikmadda, murtida iyo halmuceedyada iyo farshaxanimada heerka sarraysa ee maansadaas ku jirta. Waxaa kale oo saaka aynu ka soo qaadanaynaa suugaanta abwaanka maansada la magac baxday Filanwaah, oo iyadana uu tiriyey sannadkii 2006dii. Abwaan Weersame mar kale Haynoo sharaxo sida ay ku soo baxday maansida Filanwaa.
Filanwaa waxay soo baxday 4-tii Disembar 2006-dii. Ninbaa aanu saaxiibo ahayn ayay gabadhaas isku jeclaadeen.
Waayahay.
Dabeetana waxay isla qaateen inay labadoodiiba isguursadaan. Adduun badan muu haysan.
Waayahay.
Aduu sidii laisu guursay.
Waa tahay.
Gabadhii oo xaas oo dee meherkii ku xidhan yahay ayaa dabeetana dalka dibadda uga yar baxday. 9 bilood muddaabay dalka dibaddiisa ku maqnayd. Dabeeta markaasay ka soo noqotay.
Waayahay.
Iyadoo leh waan iska kaa fasaqay. Gabadhii oo leh waan iska kaa fasaqay ayaa dalkii ku soo noqotay.
Waayahay.
Ninkii uu qaada waabaa ku dhacay, waanu liqi kari waayey. Waxay ula timi marwadiisii u jeclaa.
Waa hagaag.
Weedheediina waxay ku noqotay fallaadh kulul oo aanu filanayn. Markii uu weydiiyey sababta uu go'aankaasi ay u gaadhayna, jawaab qancise kama uu helin gabadhii.
Waayahay.
Oo waxay ku tiri dee reerkayagiibaa barashar igaga yimi oo xaggii reerkiiba cadaadis layga saaro. Laakiinse markii dambe waxa aan sheekadii ay gondadegtay in nin kaloo adduun badan haystaa ay reerkii xigta iyo gacal midna ninkii uma yeedhin, nin calool adag ayuu ahaa.
ayaa shay
Dani kubadday ayuu gabadhii qaadigii ku geeyey. Dabeetana wuxuu ku uri war gabadhani saddexdii dalqadoodba sii.
Waa hagaag.
Qaadigii baa yidhi war maya, malaha laba midh xagga dambe hala dhigo. Suri gabadhaa wax dambe isugu soo noqon mayne.
Noo kala reebin.
Ha waxba ha noo kala reebin. Ninkii baanu dabeetana markaanu kulannay buu isagu sheekadii saasu iigu sheegay. Anigoo de wax badan baan ka ogaa xidhiidhkoodan iyo markii ay isguursanayeen iyo kalgacalku intuu leekaa oo yacni muxuu ahaaye halkuu gaadhsiisnaa laftaydu waan dareemayo, waan ogaa.
iyo kalgacalku Waa hagaag.
Anigii waxay igu noqotay Filanwaa sidaa isagiiba ku dhacdayba uunbaa daana igu dhacday.
Filanwaa.
Dabeeta maasada waxaan iska dhigay bal hadduu isagii gebi lahaa muxuu odhan lahaa habeenka. Jacayl baan ha fiilee firidiisa beerla, hansi waa falliitee haw feedhan baan la. Oo hansiga bahalka la idhaa inaad inantii lugaysood sheekalaalaa aad muxuu ahaaye ku qanciso.
Waa inkaar.
Waa inkaar. Isaga kaasi haw feedhan baan la, hansi waa falliitee haw feedhan baan la, si aan u cad fudaydkiyo foof daran habowgiyo ugu diida fiigada oon looba faragelin ama nacab faduuliyo xididada u fiqi karin, meherbaan si far waaweyn ugu qoray si foojigan.
Waa markuu guursaday.
Haa, waaba dee meher hadduu gaadhay bahalka kolkaa uu ka baxay.
Yaaba haba hadal ba hala Waa hagaag.
Dibba yaan loo wada hadlin. Ubixii fad hooriyo waqal fiid ku taagsaday inta uu ku faalalay qorrax nuurka faxalku iyo subixii fallaadhaha ugu fooldhaqaysiiyo hankaygii fogaadiya arooskaan lahaa fuli intii aanu mafajaasadiisi iyo fidihii kalgacalkaad gabadhyahay ku foognayd.
Yaa salaam.
Wadnayahow fallaadhaha filan waa ku dhaawacay weli faaqidaya, waxaa feedha kaa muday waran kaa fog maahee, inantaad ku faanteed aawadeed fallayd baaxdigii faruurto fadaraysi guurkii.
Waa hagaag.
Xilahaagan foolumay fooraha xagaagaa faryarada ku qaadaye samir baan ku faraya. Naftan foorar mooye firfircooni laashaay adigoon sal fududaan bal u fiirsa waayaha, bal u fiirsa maalmaha, bal shalay tafaallee lafaq waayihii tegey waxa maanku faydiya filashada balmiisaan qunyar dhuga fariimaha maalmuhu falkinayaan fikir dheer ku raadcee fasiraadda xeesha leh ku fadhiisi doodana ruuxan kuu furayn baawrka kuu faruur xidhay. Waxse iga fajiciyo marna aanan filanayn farxad iyo riyaaqay ila fay ordaysiyo feedhayda ruuxii aan ka faaruqayn ee faraquuna haystee iga foofi waayeha fogaan lahaaba wixii uu fatihi jiray ku afbeelay fooldiin.
Allahu akbar. Haye.
Xogtaad maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiyeen kugu warfayoobaa farac kama dhexeeya fasaqaadu waa maxay?
Waa maxay?
Filim aan ku daawaday hurdo fiidan seexdiyo fahmay inaad riyuun hayd firgatoo alleelkii fad jiilaal u dhuratee saddex baad ku furantahay fasax dheer ku naalo.
Nabadgelyo.
Nabadgeliyo.
Waa hagaag.
Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee rabbigay fallaagada fara kuuma geliyee filashiya ayaanka weliba daacaasu oo ilaahay weliba mid xunna kuma tuse ee Ducuu sii raaciyey.
Ducaa buu raaciyey. Waayahay.
Anna faramadhnaantii faraj lagaga raystaa faxanaha ilaahay igu soo faruuriye filkaa waayi maayo gabadh igu fillaatoo faayana ku dheeroon faran igu xidhayn baa kasha aanu furiyoon ubageed fadhiisane wilashay fagaaraha ha fadhiisan boodh kale.
Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo suugaantaas qiimaha iyo qirada leh tiriyey ee saaka barnaamijka aynu ku soo qaadanay.
Si aan ku kulanniyo caku barashadeeniyo bixisada iwadatiyo beerkayga jilicsani ohyowga ku.
Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Axmed Cabdi Caydiid, tabinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijka dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Barti aan ku kulanniyo caku barashadeeniyo bixisada iwadatiyo beerkayga jilicsani boholyo boholyowga ku qabay. Markan baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday sow igu ma baylihin. Markan baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday sow igu ma baylihin. Boqoradii haweenkii hablaha lagala soo baxo beryatan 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 intaanu haysta. Boqoradii haweenkii hablaha lagala soo baxo beryatan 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 intaanu haysta. Jacaylkan muddada badan baarkow bidhaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe kowdhe ka bogsooday kowdhe. Buuggii sirtaadiyo bogtaadii waan helay kaagana bixi labadhi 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 kaagana bixi labadhi labadhi kaagana bixi. Jacaylkan muddada badan baarkow bidhaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe kowdhe ka bogsooday kowdhe. Buuggii sirtaadiyo bogtaadii waan helay kaagana bixi labadhi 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 kaagana bixi labadhi labadhi kaagana bixi. Waxaan baaq u dirayaa si ugu bundubaya cashaqeenii berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso saddex maalin bariidaadu oo tuman baaluuli aniguna bistiya oo tuman baaluuli aniguna bistiyahay.
Baa u dirayaa si ugu bundubaya cashaqeeni berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso marin bariidaadu oo tuman baalooli aniguna bestiya oo tuman baalooli aniguna bestiya. Waxaan buubilaa fara baahiduma madhati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ika bado. Waxaan buubilaa fara baahiduma madhati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ika bado. Afki been yaqaaniyo bushimaha rusheega axad kala baxsho garan ka baran degaa jirin hadalba waan isaga baxay isaga baxay isaga baxay hadalba waan isaga baxay. Afki been yaqaaniyo bushimaha rusheega axad kala baxsho oo garan ka baran degaa jirin hadalba waan isaga baxay isaga baxay isaga baxay hadalba waan isaga baxay.